Geela lana, looga lana, eringa lana, beera lana, badaranin bahe. Wal una geekan haysanana waysanaaba ma la rago. Soomaali abnin ahaan 100% iska ma isdagaalsanba. Subaxda haddii gaalada inta ka dhaqaaqto baabuurteeda la saaro, Soomaali habad misgiridaas.
Waxaa waaye AUSSOM waxaa waaye lacagahay qaadanayeen baadil ay markii horeba ku qaadanayeen. Ciidamo Soomaaliyeed oo waxaa waaye aan difaac xabadka aan ugu jirin.
$1000 ay qaataan. Askariga Soomaaliyeed ee dalka u dhaartay ee furinta jooga ee mar walba heeganka ah $200 ayaa la siiyaa. Wax macquulana taasi maan. AMISOMna waxa kaliya ay qabato waa inay airport ka soo baxdaa, waddadan 30-ka ay martaa, Balcadna iska istaagtaa.
Ciidamada Soomaalida oo muxuu ahaa quruxda badan oo dhalinyarada ayaan haysanaa oo dalkeenna iyo difaaciisa ku filan.
Hanaga baxo, laakiin waxaan ka codsanaya Afrikaanta, war hooy, hanaga tegina. Xornimada South Africa, Maxamed Siyaad Barre, libaaxii Africa, ayaa iyo Soomaaliya dhanba qayb ka qaadatay.
Iyadoo dhowaan Maraykanku uu soo saaray warbixin uu ku sheegayo in dhammaanba taageerada militari uu sii jiray ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaana weydiinay ra'yigeeda ku aadan bal Soomaaliya inay isku filnaan karto dhinaca amniga kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM iskaga baxaan dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha aan mikrofoonka ka inala dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen in ciidamada Midowga Afrika aan saacaddan looga baahnayn inay sii joogaan Soomaaliya, maadaama la dagaalanka Al-Shabaab aysan wax qayb ilaa xilligaana ku lahayn. Waxayna sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay in taageero xooggan loo fidiyo, taas beddelkeedana ciidamada Midowga Afrika ay iskaga baxaan guud ahaanba dalka. Dadka aan ra'yigooda wax ka weydiinay qaarkood waxay noo sheegeen in xilligan aysan ahayn xilligii ku habboonayd ciidamada Midowga Afrika ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay sii joogaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay arrintaas.
Maraykanku haddii la yidhaahdo Soomaali ma jecla, muslimna ma jecla. Ee wuxuu noo siinaya waxaa waaye, haddii la yidhaahdo huruweyto yaa lagu dareemi camal, huruweyto ma aan aamin, yaa lagu dareemin, yaa lagaa dareemin oo lacagta bixinaya. Haddana waa sacdee bannaanka soo dhigay, waayo Falastiiniyiinta Gaza soo ku socoto waa ujeedaa oo ku fiirsanaya dagaalka waaga maanta daqoonta ku socoto, saacaddan Lubnaan ku socoto, Eeraan ku socoto. Marka haddii la yidhahdo khaasaan Falastiin oo dhibka ku hayaan, marka haddii la yidhaahdo ninkaasi hanaga baxo, laakiin waxaan ka codsanaya Afrikaanta, war hooy, hanaga tegina. Xornimada South Africa, Maxamed Siyaad Barre, libaaxii Africa, ayaa iyo Soomaaliya dhanba qayb ka qaadatay. Afrika badanba, Carabta hadda oo Maraykanka daba dhaqlay hayso, haddii la yidhahdo macaawan annagaa sii jirnay. GDP-ga Soomaaliya wuxuu ahaay high class oo ahay, macaawinaa bixi jirnay. Marka haddii la yidhaahdo Afrikaano hanaga tegina, xataa haddii aad maaragtay oo tegaysaan, war niyahow, waxaan idinka rabnaa ciidamadiina logistikooda iyo saadkooda ku filnaada, weli hanaga tegin, waa idiin baahannahay.
Niyo tillaabadaas tillaabo fiican waaye, waa soo dhaweynaa. AMISOM in lacagta laga jaro, dalkana laga saaro, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah wax qabooba ayay ku qaataan lacag $1000 ayay qaataan. Askariga Soomaaliyeed ee dalka u dhaartay ee furinta jooga ee mar walba heeganka ah $200 ayaa la siiyaa. Wax macquulana taasi maan. AMISOMna waxa kaliya ay qabato waa inay airport ka soo baxdaa, waddadan 30-ka ay martaa, Balcadna iska istaagtaa. Mar walbana waxaa heegan u ah amniga ciidamo Soomaaliyeed noocyahooda kala duwan. AMISOM dalka in laga saaro waa soo dhaweynaa. Wax allaali waxay hadda dalkan u qabata ma jiraan.
Aniga hadda ciidankaas waxa uu sii jiray iyo muxuu ahay waxa uu ka qaadi jiray, aniga horta aniga marnana aniga faa'iido ciidankaas igumaba haynba, iguma jirinba. Aniga inay safaaraddiisa ayay u waardiinayeen maana aniga wax allaale waxay noo qabanayeen anigu marnana uma arko muxuu ahay ciidankaas Africom la sheegay. Anaga waxaan haysanaa muxuu ahay ciidamada Soomaalida oo muxuu ahay quruxda badan oo dhalinyarada ayaan haysanaa oo dalkeenna iyo difaaciisa ku filan. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu jecel yahay muxuu ahay inuu Soomaalida caayo. Sidaan madax u leenahay, sidaan shacab u leenahay, aflagaado un baan aan ku haysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Trump, aflagaadada naga dhaaf ee wax qabad ha noogu bedelo oo muxuu ahay ciidamadeena quruxda badan oo dabaabaadka wax walba wax alaale waxay u baahan yihiin ha siiyo. Dalka difaaciisa ayagaa ku filan, ayagaa muxuu ahay wax walba ku filan. Marka saas daraaddeed cayda aadna kuwaas ciidankeena noo taakulay oo aflagaadada abadan aad nagu hayso naga jooji, oo madaxdeena iyo shacabkeena aad caynayso. Marka saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa, maadaama aad Africom mushaar ka joojisay, ciidamadeena qurux badan ee Soomaalida u wareeji oo muxuu ahay dowladdeena taageer, madaxdeena taageer, si aan berri anaguna muxuu aha aan kugu abaalgudno, wax walba aan kugu qabanno. Annagu khayraadna waa leenahay dal maantay Ilaahayna waacidkaana qabkeena waa soo celshay. Dadkeennuna tuugo ma aha oo waxa waaye Soomaalidu waxa weeye waa dad muslima, wax walbaba islaamnimada ayaa ka celinaysa muxuu ahay ee dadka cayda iyo muxuu ahay sharaf dhaca aad nagu hayso. Taraamoo naga jooji.
Wallaahi tilaabadaas tilaabo eed iyo eedan fayl waaye. Hortaba una misdagaalsanayna, Maraykanka iska diraay. Maraykan walowsu sheegi dulmo una dhataanaka jirto Soomaali lay dhammaay fadaay maahen gargaar una nin hay ma jar. May baan arkay guul ninkoy koyti, nabad ninkoyti, naxariis Ilaahay nin sheenay aan arkay horta. Mayba waa wala hata dhimagna may rajee inuusa dhimaatir. Una dhataana Soomaali ana dagaalman oo dhahay. Dhataana ma iska dirahaya koof gaala. Ilaahay mayba baryaana in Ilaahay gaalada noo reebo, noo dhaha saara. Soomaali yeedhon walaalo, ehelu, qaraabo misdagaalsan. Wala iska dirahay, wala dhataana dagaalka kuwada, walana dilahay gaalo. In Ilaahay gaalada noo saara. Wala yo wadaagna Ilaahay noo reeb. Una geeka isku filangna Soomaali ana marka hore dad wadan leh, khayraad leh, nool inoodba leelana. Geela lana, loowan lana, eringa lana, beera lana, badaranin bahe. Wal una geekan haysana waysangnaaba mala ragaw.
Soomaaliya amni ahaan isku filan tahay?
Soomaali amnin ahaan 100% iska maab isdagaalsanba. Subaxaad haddii gaalada inta ka dhaqaaqto, baabuurteeda la saaro, Soomaali habad misgiridaas. Waayo may liska dile? Ada muslim ay tanin muslim ah may liska dile? Gaali lay dhataana gaalalay ka rafadaay toon. Waxa la noo keenay la yaala.
Dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabaa inay bad iyo biri inay ay dowladda la rabaa inay maarata la wareegto oo ciidamada ama qalabka sida oo xoog dalka Soomaaliyeed inay dalka iyo dadka in maarata lagu aamino. Sababta maxaa la shisheeye ana il maarata lagu geyn u hayeen fiir ajnabi in dalkan oo maamulo ajnabi oo markaas lacag badan qaato, ciidanka $100 qaataan, taas sax maaha. Markaan anad waxaa leeyahay talaabo wanaagsan waaye. Haddii taas arrintaas haddii arrin fiican tahay, wallaahi billahi tala hadda xataa hadda ciidanka oo ajnabi hala saaro, hala saaro, hataa guud ahaan hataa Soomaaliya dhan hala saaro, ciidanka Soomaaliyeed hala wareejiyo.
Marka amnigeeda
100% haa, boqolkiiba horta midaa ku markas horta waxaa la yeestaa waa khayr. Balaaya horta ma la yeesto, balaaya dhacaysa iyo qaraxa dhacayo waxaas ka bax. Ciidanka xogga Soomaaliyeed amniga ku filan yihiin dalka inay la wareegaan. Aan saas qabaa, ciidanka hala wareejiyo Soomaaliya.
Labada Maraykanka oo qaaday in Afrika AMISOM laga goosto mushaaraadka 100% waa soo dhaweyna aniga. Waxaana tusaale sabab kugu siinaa, AMISOM wax hadda ay noo qabato lama arko. Waa meelay ku xareysan yihiin, wax dalka ay u qabtaan lama arko. Mushaaraadka ay qaataana dalka kuma soo celiyaan, guryahay ku dhistaan. Marka faa'iido nooguma jirto inay AMISOM dalka sii joogaan, annagoo haysano wiilal 20 jira dalka u dhintay, u shahiiday, dhibaato badan u maray, u cuuriyaamay, ma aragtay, mushaar badan aan qaadanin. Saas xitaa ku qanacsan 200 ay qaataan inay dalka weli usii difaacaan, u dhintaan. Weliba rag hadda saacaan la joogo saaka isqorayaa jira ciidanka ku biiraayo. Marka anaga AMISOM uma baahnin. Saaka waxaan diyaar u nahay in waa sagootinayna, weliba haddii markab loo keeno ayagii baabuurtooda xataa inaan saarnaan diyaar u nahay. Marka anaga AMISOM uma baahnin, caba uma baahnin, waan u baahnin.
Filan tahay amni ahaan maanta haddii AMISOM?
Waa isku filan tahay. Hadda Xamar yaa nabad ka dhigay? AMISOM maa nabad ka dhigtay? Waa maya. Dhalinyaro wiila Soomaaliya nabad ka dhigeen, amniga xasiliyey, madaxda meel walbay aadaan, bajaajka kuwa qaar raacaan, wax la qari kara ma aha. Markii gobollada laga hadlo, ciidanka Xamar ka baxa Xarardheere lagu tegey oo dagaal ku galay, meel walba tagay, yaa la socday? Cid la socda lama arko. Ayagaa isku filan ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Wixii darada lasoo bandhigayo waa arkayseen oo quruxda iyo hay'abadda iyo wax ka muuqdo. Uma baahnin wax hadda Soomaaliya dhibaatada ku ahba AMISOM kow ka ah.
Yahow, tallaabada Maraykan uu qaado waxaa waaye tallaabo uu hadda dhow qaado ma ahan. Waxaa waaye inuu waxaa waaye AUSSOM ka goosto, ATMIS uu ka goosto. Waxaa kaga horeeyey waxaa waaye ciidamo Soomaaliyeed uu u shaqaysanayo, waxaa waaye uu u shaqaynayo asaga, waxaa waaye mishaaraadkooda uu jartay. Maantana hadduu waxaa waaye dee fagaare cidlo, waxaa waaye wadamo badan uu fagaare cidlo kaga tegey Maraykan. Maanta hadduu waxaa waaye Soomaaliya ka tego, kolley looma liici doono. Soomaali ayadaa isleh. Waxaa waaye AUSSOM waxaa waaye lacagahay qaadanayeen baadilay markii horeba ku qaadanayeen. Ciidamo Soomaaliyeed oo waxaa waaye aan difaac xabadka aan ugu jirin, aan koofi bir ah waxaa waaye madaxa ugu jirin, aa kaga xaq badnaa. Waxaa waaye markii horeba waxaa waaye lacaga baadil oo 1500 iyo kor u dhaafayay qaadan jireen. Askariga Soomaaliyeedna waxaa waaye ma ogi yas loo qaba miyaa $200 uu qaadanayo oo aanan familkiisii iyo asagaba aan ku filneen. Haddii waxaa waaye $200 maanta waxaa waaye mishaaraadkiisa uu yahay askariga Soomaaliyeed oo gurigiisa waxaa waaye kirada uu yahay waxaa waaye 150 ama $100, maxaa u soo haraya caruurtiisa waxbarashadooda iyo maxaa u ah? Waxaa waaye in Soomaali marka hore isweydiisa ahayd.
Markii gaalada nimo yahow markii horeba waxaa waaye dana teena aan nooma hayn, waxaa waaye danatooda waxaa waaye ka shaqaynaayeen, danahoodii ay malaha gaareen. Haddana waxaa waaye way dhammaysteen. Soomaali way isu filan tahay, raggeedii aa ku filan. Shalay ayada dhexdeeda isdagaalsaneed, maantana inay heshiiso dee kolley ay u dhowdahay. Waxaa waaye gaalada waxay keeneen iyo dee haddii la baxaan kolley markii horeba wax ay hayeen ma lahan.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhursugayaa tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto iyo sidoo kale sida ay kaga falcelin doonto tillaabadana Maraykanku ku sheegay inuu taageeradii kaga goostay ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.